Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan guruub ee dadka ka mida, saddexdan sifo hadday ku sifoobeen, cimrigooda way adag tahay inay siigaystaan dadkaasi, mana siigaystaan oo rikoodhada la hayo dadka noloshooda laguma arka siigo, hadday rag noqoto iyo hadday dumarka noqoto labadaba. Dadka koobaad waa dadka cafiifiinta ah ee dhowrsan, waa dadka lagu ababiyo ee lagu barbaariyo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban, ee marka ay sidaa u soo hana qaadaanba diinta Ilaahay lagu ababiyo ama lagu barbaariyo. Ashaabu nasha fii cibaadiillaah, qofka dhallinyarada ee markaas diinta lagu soo barbaariyo ilaa inta markaa uu qof weyn ka noqonayo oo caqligiisu maamulayo. Dadkaasi, dadka cafiifiinta ah ee dhowrsani, ma siigaystaan noloshooda, rag iyo dumarba. Dadka labaad waa dadka marka ay qaan gaadhaanba guursada. Faa'iidooyinka uu guurku leeyahayna taasaa ka mid a, oo dadka inta badan siigada wax ka qoraa waxa ay tilmaamaan dadka siigaystaa inay yihiin dad markaas shahwadda iyo dareenku uu xilligii guurka ay gaadheen, guurna ay waayeen, markaas maskax qabata iyo caqli ku filanna aanu jirin, cafiifiinna aan ahayn oo aan dhowrsoonayn oo aan diintii markaas si fiican lagu barbaarin ama aan iskantarooli karaynin, kadibna ay ku dhacaan. Laakiin waxaa la tilmaamayaa qofku marka uu soo qaangaadho, xilliga horta qofku siigada uu bilaaba waa marka uu qaangaadho. Marka haddii markaaba loo guuriyo ama qofku uu guursado, iyana fursad uu ku siigaysto qofkaasuma helo. Kooxda kale ee la soo qaataa waa dadka aadka u mashquulsan ee inta ay hurdaan oo keliya mashquulkaba ka inta kale mashquulsan, ama waxbarasho ku mashquulsan ama shaqo ku mashquulsan ama nolol kale ku mashquulsan, oo inta uu hurdo uun firaaqo helaya. Dadkaasina ma siigaystaan. Saddexdaa guruub ee bulshada ka midka ahi ma siigaystaan. Siday siiga ugu dhacaanna aad iyo aad bay u yar tahay, waana macquulka ay noqon karta inay siigaystaan aad bay u yar tahay. Cimrigoodana dadkaasi inaanay siigaysan baa la arkaa, oo weligood aanay siigaysan, oo sidaas siigada ay kaga badbaadaan. Haddaba dadkan in la noqdo maxaa qofka u diidaya? Wax u diidayaa ma jiraan. Iminka dadka muslimiinta ahi inay carruurtooda ay diinta ku barbaariyaan oo waxa xun ay ka wacyigeliyaan oo waxa dhibaya jidhkooda iyo naftooda iyo caafimaadkoodaba diinta ayaa sheegtay ee intaba loo sheego waa mid markaa aynu awoodi karno. Dadku qofku markuu dhallinyarta yahay, waalidiinta dhalay inay guur sii qorsheeyaan oo marka uu sidaa u qaangaadhaba loo guuriyo, wax dhibaato ahoo ku jirtaa ma jirto. Waa arrin la samayn karo oo bulshadu ay samayn karto. Weliba arrintaas waxyaabo badan badan qofka dhallinyarta haddii dee qorshe loo sii dejiyo marka hore, xagga waalidkay ka imanaysaa. Marka uu yar yahay haddii la doonayo in loo guuriyo, waa inuu marka hore waalidku qorsho fiican usii yeeshaa oo wixii reerku ku noolaan lahaa iyo waxaasoo dhan lasii diyaariyaa, sababtoo ah qofka dhallinyarta ah ee soo qaangaadhay xilli fursad uu ku shaqaysto weli muu helin oo uu reer ku masruufo. Markaas hawshaa waxaa isku dubaridi kara uun waalidiinta. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in monitoring iyo evaluation lagu sameeyo lamaanaha yaryar ee isguursada, sababtoo ah weli caqligoodu muu bislaanin oo waxaa.